Ciyaarta waa la kala qaybsaday. Qaybta hore Newcastle qaadatay, qaybta dambena Chelsea qaadatay. Gaar ahaan Chelsea waxaa ammaan badan mudan oo dhibcada u soo celiyey James, kabtankeeda. Wuxuu sameeyey waa kabtan wixii looga baahnaa wax ka badan oo sameeyey. Bulisoon ciyaarta u dhaliyay, bulisoon waali, bulisoon qurux badan u dhaliyay, rajada ciyaarta soo nooleeyey. Goolka kaloo Barnes uu ka difaacay, meesha kusoo ordaya, fiir kubadda markuu West Ham ninkaan soo siinaya, bortieriga lala joogay, kubaddaas kale uu badbaadinaya, banoonigiisii kale siduu u dheelaya. James caawa wax kale u ahaa. Chelsea horta ciyaarta bilaabashada booba lagu bilaabay, banoonina gadaal kusoo baasaan, wax dhanaa loo waayay, caadiya loo weeraray, qabqabti soo kubadaha haddii soo tuuraan, long ball noqotona, second balls iyo first balls labada dhinac waa loogu guuleysanaya, dhexdooda waa la waayay. Palmer waa ka jiiftay meelo cag iyo jaandhiga waa la waayay qaybta hore, laakiin Chelsea dhanaa la kala dirayba. Waxaa dilay marka sanadkii hore lagu dilay crossida nimankan garbaha ay kasoo crossayaan. Chelsea highline yar, wax yar boxkeeda afkiisa ah highline camal ku difaaca ku leedahay. Nimankan runners ay leeyihiin dhexa ka dhex baxaya. Jordanka iyo raggan dhan orodkooda waa cabiran yahay. Murphy camal dhinacaas kasoo crossay goolkii koowaad, Jordan ka dhex baxay, dhag, Bortieri oo saa ahaayana waa dhamaystiri waay. Kubadda soo laabatay, strikerka iska hel waa ku laabay. Man City saas camal ay ugu dhaliyeen sanadkii hore Chelsea, labada marba saas noocaas ay ku dilayaan, goolasha noocaas loogu dhalinaya. Cabaara socota, dhinaca kale laga keenay, haddana strikerka ka dhex baxay. Soo nimankan offside laguma ilaalin kara, runners ay leeyihiin, alaabta fahansan waa kaa galayaan adiga. Qaabka Chelsea looga dhaliyey. Kadib Palmer kubadda uu jiidinaya, ayagana bulisoon qurux badan meel fiican ay ku heleen. James qaab fiican oo leenka uu dul qaaday, kubadda cabir fiican ku socotay, wax kale amaan badan ku mudan ka dhaliyey. Then cuniga kale oo Chow ay dhahayaan, Thiago uu qornamlan AC Milan soo qaadana qalad ku lahaa, inkastoo Sanchez caawin fiican uu sameeyo, amaan ku mudan kubadda buur strikerka u keenay. Joao Pedro qaabka u qaato way fiicneed, laakiin strikerka difaaca iska kufiya uu sii caawiyey. So Chelsea qaybta dambe carcar ay kusoo laabatay, energy ay keentay. Qaybtii hore raacasho dhan kasta loogu fiicnaa. So qaybtan dambe marka neef iyo energy waxay soo kordhiyeen oo dee kubadda weerar inay natiijada ay bedelaan diyaar u ahaayeen. So waxay ku heleen laba gool, amaan badan ay ku mudan yihiin qaybtaas in Newcastle gurigeeda 2-0 looga hormaray, qaabkaas ay u dhalin ay kusoo laabteen. Still laakiin Newcastle fursado kale heshay. Barnes hadda kubad shabaq ay ku dhaceen, gool loo malin lahaa, taageerayaasha ay u istaageen. Kubadan kale oo cuniyo James uu ku badbaadiyay ciyaaryahanka saa daahay, inkastoo James uu dadaalay, haddana strikerka ninkan Barneska saa daahay. Kubad kale oo Elanga iska tuuraya, Bortier banaanka iska marinaya, saaxiibadiisa u imaadaan, Wissa waxaa imaad Barneska si baas. So ayaga naftood fursada iska khasaariyeen. Ciyaar iska furnay ahayd labada kooxood, qeyb iyo qeyb markii loo qaybsaday, dee laba kooxood isku mid camal inay dhiishay camal waa waxba meel dhaamo waayo. Newcastle weliba bottom halfka ku jirtaa, qeybaha dambe jirtaa, gadaal waxaa relegation damaha, laakiin zonekeeda waa hooseeya, meelaha hoose ku jirtaa. Si kasta saasoo tahay, gurigeeda markaas waa iska dhib badan yahay Chelsea. Hadda qof Chelsea dood qaba malaha, isle 2-2 waa qanacsan. Shalay markaa ku saadaalinaya waa diideyseen, 2-2 aan ku saadaalay. Galabka Jimcaha kasoo hadlay. Chelsea nacabta ah ma aha, gurigan waa la ogyahay, kooxdan buuqa kugu furay, adi awooddaada waa cabiran tahay Chelsea hadaa tahay. So awoodda inaa la socoto. Hadda maanta Newcastle gurigeedu buuqbuuqa kugu bilow, kubad baa soo bilaawaysa, hambali wax la dhihi kara ma laha. Qaabkaas waxu dhaceen asa socona kooxii kale hadda soo gala horyaalka rabeen.